Outing maanta u socdaaye, gaagi wuu ii kala kicin rabaayo, idhahay imaaba idhahano waa ku wadayaaye. Maanta waa fasaxaa leeyahay Sabtida oo shaqada fasaxa ka leeyahay, waa israacina, outing aadaynaa, soo diyaar garow waa idhahay. Laakiin howshan gurigana waa cadow. Maanta waxaa ka rabtaa fursad waayaa ku dhahay. Magaalada intaasoo sano aan joogay ma kala aqaano yaa adeega meesha laga doonaa mehe, meel kale ma aqaani. Naagta adeega iyo gurigeena le udhexeeyaabo maanta. Laakiin adduunyaha liisoo bari rabaa, nasiib badan yahay. Ilaah rabbi raxmaano, adaa ku xamdisan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaah rabbi, adaa ku mahadsan maanta inaa baxo magaalada soo barto, yaa indhaha iyo furma ayaa ku dhahay. Ayadana hawsha guriga waa u cabaha ku dhahay, inta dhiman iyo inta alaabta waa dhaqabta, qadida waa u kariye, waxa ii dhiman ilmaha inaa kala saxiibisa ii dhiman, sariirta saarin. Hadda hadee hurdaani albaakaa ka baxa, ayada xataa mobile ku boojeysan tahay, miyay arkaysaa umaleynaa maanta haddii hadda hool ina haayo umaleysaa mogta guriga hooshiisa le eeb igu haleysabo albaabka fog inaa ka dhahaa rabaahe. Tii dheerada maanta ku dhiga weeb idile waa ogahe, anoo soo baashaala leeyahay dishano danteyda markaa soo gaara leeyahay lii dilo laba dil maba liiga daynaa, kor dilo kora kaar horaa u sheega waana hadday idisho wax la iga saara wa idila waana adeegooya. Waa kana feerma iga jawan way idishaaye, laakiin dilka walaa ficil iga reeba because wuu igu borogaraamsan yahay, asila igu borogaraamsanaa ku dhaha, wax kale ma igu borogaraamsan dilka idileysale Ilaah. Laakiin xaa Ilaah ii maqane dartaa nasiib, waxaa nasiibaa leeyahay. Hadda waxaa soo bartay wiilkii asagaan ii wadirabo, laakiin baxraa ku jiraaye cadada markaa imaado saa la ii gali doonaa. Hadda inay ugu qabata leeb ii daran ba, laakiin awal damida waa idile waa oga sooma ha iska geedisho. Anina aayahaygaan kasoo talinaa, waa kusoo wacayo, laakiin idahee waa balana xilligaa balana 30 daqiiqa lee ka dhimane. Wuuna idhaha waa kusoo wacayo, idhaha anaa kusoo wacayo, idahee toloma iiga bixi rabaa. An ninkana xataa si fiican ma iskugu haleenooye. Waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, dhinaca iyo waxaa ka gubanooya oo guriga oo micniima haysti, nolol fiican maku haysti. Ninkaan qeylo qeylo igu bilaabdara saa ugaa u qeylinahay. Ilaah rabbi raxmaan samaanta sii soo xiji haddoo asaga oo iyo qeylo qeyliyo waxaas ii keeno ii fiicnaan lahayd nolosheeda. Ilaah rabbi, dadka kafaal ninka kafaala qaadi lahaa iiga dhig yaa waayaha ani maliigala balamine waqtiga iyo waayaha dadka xiraana la dhehe waayaha ilaah.
Naya!
Yaa codmaan maqlooya mas ana umaleeyo?
Naa xagee aade?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naa kaala shaaxii keen.
Ayadii waayo walaahi shaax ii keen ah oo wayba soo bixi rabtaa miya?
Naaheedhe walaalay, ma dhagaha ilaada dhagaha laka gooyda.
Shaaxii rabta aa u geeya bal moobeelkeena asoo qarsado. Alla rabbiyo, maanta seeyeelaa kadabka yaala jala moobeelka intee geliya?
Naa maxay ii dhagaysay dhagaha laka goo? Yaa noo yimid? Yaa waxa sii jeeda? Hooga istaaqfir waaye oo xaa ku hayo?
Eedda sawiraa iska qaaday.
Oo sawirkiyaa isaga qaadayday?
Waxaa sidaa eedda moobeelka sawir ku gal, aabbaa u dirtiday, aabbaha maamaha.
Saaraaba maanta keente.
Moobeelka qada uga jirto waa sugaya, waxaa sidaa markay
Ma filinkaanaad maanta keenta? Filinkaan aad maanta keentaba yaa?
Qadkay ku jirta isdhahay moobeelka iyo dadka qaad ee.
Naaya, xagaa u socota? Meelaa u socota maanta? Waxaad sharaarka iyo adduunyada u dhigatay oo saan taraaxadahii balaayada isugu soo xirtay meel saaran maa? Xagaa u socota, naaya?
Meel muu socdeed, aabaha sawir u diri rabay, waxaa sidaa eedda moobeelkeeda sawir
Aaba ayaa aaba maa ku yiri sawir ii soo dir moobeelkayga? Markaa sawir saga qaaday, goormaa saa u qaangaartay?
Waa u xiisa aabba, u xiisa ane.
Budkiyaa u xiista adigana isug meeshaad igu sug.
Way doonatana waa kaasaan xar nasiib mani markaa baxa isdhaa waatana ayadaa meeshaan soo taaga nasiib darniya.
Balaayo madooba ku gasha makuila.
Habaarka dadkaaga daransa ii habaareyso.
Naaya, ii sheeg naaya, intaa u socotay?
Meel muu soconin.
Naaya, meeshaa u socotay ii sheeg.
Meel muu soconin.
Naaya, meel waa u socotee, ii sheeg meeshaa u socotay. Naaya, maanta saa ugu soo labisatay, ii sheegaan ku dhahay.
Meel muu soconin.
12-ka maanta gurigaasaa naa naa naada ka haya. Naaya, maxaa qabanaysa?
Wax inta alaaba inta waxaana kala aruurinayay kidigani, waxaan fadhigaan habeen.
Saanaa fadhi ku kala aruurinay soomaa? Saanaa lubis u labisantahay, naaya.
Haa.
Naaya.
Eed walaahi bilaa meel ma aadi rabin.
Na maalin kasta horta xeebta iigu sheegtaa, maalin kasta maxay iigu sheegtaa, naaya? Horta anaaba iyo kibir haddaana wejiga xunka ho sawiraanta ku galgala aa dhahaydid, aana maanta eber kaa siinin, aana maanta eber kaa siinin, sawirka xunkaa maanta eber kaa siinin. Naaya, sabab ii sheeg.
Ana sawiraas ka
Sabab ii sheeg, naaya. Sawirkaa qaadaysa maxaa yahay, naaya? Goorma saas u qaangaartay?
Been habeen iyo maalin saasaa beenta u sheegay. Habeen iyo maalin anaa beenta ii sheegay miya naaya? Ii sheeg naaya.
Kuu sheegaa, been ma sheegooya.
Saanaa biigu labisay. Yaa ku yidhi cabaayada gabadheeda gasho? Yaa ku yidhi qamaarkayga xiro? Yaa ku yidhi ii sheeg?
Ana sawir bisa.
Yaa ku yidhi ii sheeg naaya? Yaa ku yidhi sawir? Maanaa ku dhahay dhar gasho?
May.
Maanaa ku dhahay dharka gasho?
Hoosh waa Hoosh waa dhameeye, hoosh waa dhameeye.
Sababa u gashana ii sheeg. Hoos haddaa dhameed waa ii labisay. Yaa furaha qaanada ku sii? Ii sheeg, yaa ku sii furaha qaanada? Tuugo isnacday haddana waxayba ku dirsataba indha adeega iyo beenta, tuuganimay ku dirsataba.
Waxay dhahaa saakaday waa gashan kartaa, gashan.
Timiraa ku tiri miyaa dharkayga waa gashan kartaa naaya? Adduunkayba kuu necabtaa, maba ku arki kartee.
Timir walaashay oo maxay ugu neceb?
Ma adaa walaasheeda waraaba ku cun ma ku yiraa? Marka adigu walaashay waxay kaa dheefe. Maxay kaa dheefe naaya?
Ayaa kuu qaban hadda waraabiya cuno.
Maxay adaa qabaysid? Adoo dhinacu kaa cunaa dhinaca kale ka qabee. Wasaqiyay kaadibada oo beelayda. Meesha u socota sheegnaya, meela u socota inaad dhuumataa rabte, intee u socotay?
Meel muu soconaan, intee u socon?
Intay teleefon ku boojeysantay, snaapka ay ku jirtaa istiri miyaa dhuumaa istiri?
Intee u dhuumana aada oo aqaana.
Maxaa u labisay? Ii sheeg, maxaa u labisay? Ii sheeg naaya.
Waxaa u labisata waa kuu sheegay, ana sawiraa keli rabaa.
Sawirkaa galaysid mobilkayga yaa ku sii? Baasweerkiisa iyo adduunkiisa yaa ku sii? Teeda labaad, ani ilmahan iyo shaqadan ii qabaan ku yidhi, ma inta labisato lugaha isku kee kor saaraya meel ii fooqaarsaan ku dheh?
May.
Naayaa, miika haanaan ku yidhi inuu kaa ashahaataan ku tusaa bedelka adi ka ashahaada leed. Fardoosoy, jidkaa ku socota haddaad toosi weyso ma ahan inaan ku toosiyaan ku tusaan ku dhahay inaan ku toosiyo. Teeda labaad, naaya, dahmiinta iga bedela, iga dhaqmo ku dhahay maanta.
Dahmanka hadda loo xirabay hal isbuuc.
Maxaa hal isbuuca? Naagta ii imaata maalintii la xirayaa beri galabta iisoo socoto, inay ugu imaatana ma raba aniga.
Naag maxaa naag daaham gurigaada ka?
Maya, inay ugu imaato mar naaya. Aniga maanta ciilkan kuu qaba, aniga hayla doodin aan ku dhahay, hayla doodin.
Hadda loo bedela.
Maya, naagtii shalay ii imaataan ku dhahay aniga maalintii aad bedelaysa daahmiinta anagto, naagta ii imaanaysa aa beri galab iisoo socoto, inay igu imaatana ma rabo. Waagu markuu saas dhag u yiraahdo, waxaan rabaa guriga dhan inuu saas u taagnaado. Ilaahow maa 3 kacda ama 4 kacda, adee kuu taalaa. May maqle? Ama 9 saac kac ama 4 saac beenimo, 10 saac beenimo kac. Waxaan rabaa guriga suuxi waaga markuu war inuu dhaldhalo ahaado. May maqle aninaya? Haddana meelaan u socdaa habeenka duusasu madoobaad, maqribka markii la gaaro gabdhahan shir la leeyahay, aniga mitinaan u socdaa. Gurigaas dhab dheh maanta ciilkaad soo ma ahan. Wuxuu dana dharkaana gabadheed meeshii ugu celi. Timirana markay imaato ayadaa ka jawaabay, waxay kuu tiri dharkayga oo fasaxantahay gasho. Saas inta yiraa allaya halkaas sanka ku dhufto shaqa jacanta kaadi nijaasta.
Naagta way kasoo darta walaa hoojaana an nasiib darniyaa, laakiin intay ka habaaranahay wixii dhalma ay habaan, hooyadii ma isoo habaareyso, naagna ma igu shaqaysanaysa, hooyadiina ma isoo habaareysa. Waa kana marka isdiyaariya buu igu qabanay maalin kasteeto. Ma aqaan waxaa ku sameeyay, laakiin kiina wuu isugooyay. Mobilkayga intee geey ama igu soo baxda mar kale. Hadda intay taagantaha waa oga, sirteeda fahmooyaay. Meesha igu dhakanta hadde anmaa ka aqliya yaa kuu taalaa dheh. Waa baxaa saa ku baxa maanta inaa baxaa jirto. Daahaas 2 wiig ma gaar, hal isbuuc oo dhamaystirna xitaa ma gaarin asay leedahay bedel. Acuudu bilaa, naagta xataa laakiin intay ka imaato waxaa ku cusub alaabaha guriga laga badbedel maa ku cusub xataa hal bil iyo 2 bilood dadka u xirnaaya daahay. Subxaan Allah, ta waxeed ka daree waa walaa wax u sheegay la-dahay maanta, laakiin sen kiigu i wacaayo, uu soo wacaayay, telefonkina iska damiye waa, laakiin baxar kale yaa ku galini.
Aya ku arki weyda dheh nahaabad walaalay. Gabadhu nahaabnimada ay kaaga dartay, Ilaahay amarkiis, waxaan ku yidhi waa kaadibadda beenta adoo u jeeda walaala inay baxday rabta inaana ogeynay umalaysaa. Sawiraa iska qaadi raba, intee ka keenay awoodda ay leedahay eeda mobeelkaada si sawiraan saga qaada awoodday ku dhahays intee ka keeni? Inay baxday dhuumatee ducays dheh isnaabay tii ku mashquulsan tahe beg dheh. Maanta ina shareerka hataa way tuurataan ku yidhi, bannaankay dhigato dhoo inay baxday rabtay. Taraxad iyo adduun iyo khamaar iyo balaayo iyo cabaayadaa la gashay isku eg. He, maka aqli yaraya fuul baay fuulba. Hadda mar alla markaan baxaana gurigan quful dhab ku sii hasaysaba albaabka uga degin. Way hallawdaa ku yidhi, way tartiib tartiib, taaka taako taaka taakee u ilbaxe. Laakiin midaas midaan ka yeelaa maaha. Aniga iftinaa la yidhaahdaa naago iga aqli badime dhoocil intaas laegin ina iga aqli bada haba iga suginba. He, sheex nahoy bardowso naaheedhe nawuwi waan ku jiraa ilaa waaba naag labisayda ibaba maqli meeba dhog iyo dhugtoona ay ii leedahay male. Talow hadda xaggee aadi kartaa? Haan isleeyahay hadda hadday maanta labisato meeshay aadi karta xaggee waa? Ma nin kaley barata kii dib dambe horta kaas ugu soo laabamayne. Talow ma nin kaley baratay? Yaa tan anaa aqaana nin la-aan dhulka dhici mayde. Saasay nimanka islaami u saloolee markay jidka mara, waa saloolee, saasay u saloolee.
Inay nin lacaan jidka dhacaynana aqaano talow. Yaa wax alla waxay tanu sameydaba wax lay sameyna, laakiin anatii ka daba farfartaa la yiraa saas saas, far alla fartay taagtaa waa la taaga. Maanta soo maahan beri horta cawada waxaan ka kicinaa, triyaan ka kicinaa beri. Gabadha saaxiibada eena iisoo socdo gurigaan oo dhan moodalkaan ay iigu imaata maahane, moodal kalena iigu imaataan rabaa oo cusub oo hor Allah, ilaan jaariyadaana ii joogto, dameertaan shaqeeyeeda ii joogtoon marnaba daaline. Moodal kale oo cusub aan rabaa inay iigu imaato. Daaha tiri aan ta ka kiciyaan lee, dahmiinta dhaq oo beri waa Axad, ilma iskuul iima jiraan, canjeero iima dubayso, timiraan lay hooya, canjeeradii dub macaanto aydigana maaho dameer camal. Kaarbeedka dhaq, fadhiga ku kala wareeji, sariiraha ku kala wareeji, dahmiinta ku dhaq, waxa dhan waxaan ku yidhi darbiyada ku dhaq. Tiri meeshay ka fadhiisatay ilaa beri casarka intay gabadha saaxiibtay iiga imaahe. Waxaa ayadaha inaan ku shaqeeyo ma rabo. Ayada waxaan rabaa, aan ku yidhi, islaamka Ilaahay way koraane, ayad inay gadaal u korto, gadaal u yaraato, saan ugu shaqeeyaa. Feeraha inaan duleeliyaa rabaa. Dhaqso dhaqso dheh, inaan waxaas midaan yeela ays ahayn. Maanta meesha u socoto soo maahan, gacmaha inaan gaas u geliyaa ahayd. Ma hal maal horta haddaan gubi lahay runtay sheegi lahayd inaan gubaaba i haysaba midaan ciilka iga haaya keliya isla wareegeysana waaba ii labisaan, anigu labiso oo qoonayba iigu labisataba, dhaca adduunka dhaca, iisoo qubaysato, barafuun isku soo shubta. Yaa midkaas mid laiska yeelaa maahane, laakiin iftina meeshaan kuu joogtane kaamaaqliyara iftinaa juqraatiyaa la yiraa ba.